Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in qarax maanta oo Talaada ah gaarigiisa loogu xiray sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska. Qaraxan waxaa la sheegay in uu dhacay maanta oo Talaada ah, sida wararku ay sheegayaan, waxaanuu ka dhacay xarun tareenada laga raaco oo magaalada Saafyoloviski ka tirsan dalkaasi Ruushka. War-saxaafadeedka wasaaradda waxaa kaloo lagu sheegay in sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka ay waxyeello ay soo gaartay kadib markii gaarigiisa waxyaabaha qarxa loogu xiray. Baaritaana ayaa soconaya, sida mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ay sheegeen, mana jira faahfaahin dheeraad oo ku saabsan cidda weerarkaasi ka dambeysay iyo waxyeelada guud ahaan ee qaraxaas. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaanaynaa, insha Allah. Iyadoo xiisada diblomaasiyadeed iyo tan militari ee u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ay sii xoogeysanayaan, ayaa haddana maalintii saddexaad waxaa la sheegay weli in la weysan yahay diyaarad Maraykanka u leeyahay oo sida la sheegay luntay gebi ahaanba. Diyaaraddan oo ah kuwa sirdoon ama xogaha macluumaadka ururin kara, waxa magaceeda lagu sheegay MQ-4C Triton, waxaana la sheegay inay xilligaasi ku duuleysay Khaliijka Faris 22-kii bishan, kadib markii sida la sheegay ay soo dirtay calaamad deg deg ah, waxayna arrintan ay sii kordhisay khatarta istaraatiijiyadda iyo xiisadda u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, taasoo horeyba u kacsanayd. Xiisadan ayaa waxa ay la xiriirtaa dhanka kormeerka badda, cunaqabataynta dowladda Iiraan iyo fariimaha dheelitirnaanta ee dhanka gobolka. Macluumaadka badan ee raadraaca duulimaadyada ee wakhtiga dhabta ah ayaa baahinaya in diyaaradan oo laga leeyahay dalka Maraykanka, sida la sheegay, gebi ahaanba la waayey xilli ay kasoo duushay magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ka hor intaysan howlgalkii sirdoon ee aruurisay ama macluumaadka ay ururisay dib ugu soo laaban halkii markii horeba laga maamulayay. Wararka qaar waxay sheegayaan diyaaraddan inay gudaha u gashay hawada koonfureed ee dalka Iiraan qiyaastii 32,900 oo fiid oo joog sare ah, ka hor inta aysan si lama filaana gebi ahaan usoo dirin calaamada degdega. Waxaa la isweydiinayaa, diyaaraddan maxaa ku dhacay? Keliya qoraalada ah diyaaradda Maraykanka uu leeyahay in la waayey ilaa iminkana la weysan yahay ayaa warbaahintu ay baahisay, waxaana ay diyaarad ururin karta macluumaadka sirdoon. Dhacdadan waxay leedahay waqti istaraatiijiya markaad eegto xilli ay ku soo beegantay. Cunaqabateyn dhaqaale oo aad u xogan ayaa saaran dowladda Iiraan, waxayna dowladda Maraykanka ay ciidankii ugu badnaa u soo diraysaa deegaanada gobolka, iyadoo cadaadis la doonaya in la saaro dowladda Iiraan. Wararku waxay sheegayaan diyaaradda lunta ee Maraykanka uu leeyahay ilaa iminka in la weysan yahay. Haddii wax ay kasoo kordhaan, barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa. Dhinaca kalena, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxauu magaalada Riyaad oo caasimada dalka Sacuudiga uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay. Maxamed bin Salmaan oo sidoo kalena ah ra-iisul wasaaraha dowladda Sacuudiga ayaa Cabdifataax Al Siisi wuxuu kala hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dhanka taariikhda iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Siisi iyo MBS ayaa waxay diiradda ay saareen, sida la sheegay, Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka socda, si gaar ahaaneed Iiraan, dhaqdhaqaaqyada aanan caadiga ahayn ee socda, isbahaysiga dowladaha Islaamka iyo Carabta iyo Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolkaba marxaladaha soo kordhay, si gaar ahaaneed Iiraan iyo colaadda lagu hayo. Lama sheegin natiijada rasmiga ee wadahadalkooda, laakiin wuxuu wadahadalkooda uu kusoo beegmayaa iyada oo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil uu si cad u sheegay in Israa'iiliyiintii xaqay u leeyihiin inay maamulaan qaybo badan oo ka mid ah dalalka Masar, Sacuudiga iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ku yaala, yacni laga bilaabo min webiga Niil ilaa Furaad. Wararka qaar ee soo baxay waxa ay sheegayaan in labada dowladood ee Riyaad iyo Qaahiro ay diiradda ay saareen ahmiyadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dowladaha gobolka. Sidoo kalena waxay sheegeen inay arrimo dhowr ay ka shaqaynayaan. Kulankooda wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka la filayo inay kulan deg deg ah ay ka yeeshaan Israa'iil iyo deegaanada cusub ay doonaysa inay qaadato oo ka tirsan dhanka iyo Daanta Galbeed. Deegaanadaas ayay maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ay ka wadeen. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo Siisi waxaa kaloo la sheegay inay isku raaceen in hore loo sii wado arrimaha siyaasadda iyo wadahadallada, lagana fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon karaya amniga guud ahaan ee dalka ama dalalka gobolka Bariga Dhexe. Maxamed bin Salmaan ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Cabdifataax Al Siisi kadib kulan ka dhacay magaalada Jidda, waxaana diiradda lagu saaray sidoo kale arrimaha magaalada Gaza, laakiin dhammaan qodobada laga wada hadlay natiijada rasmiga bannaanka lama keenin, sidoo kalena warbaahinta lalama wadaagin macluumaad arrintan ku saabsan. Dhinaca kalena, haddii aan kuula wadaago, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxay si weyn ay kaga walaacsan tahay dagaal wakhtigiisa dheeraado oo Iiraan lala galo. Madaxweyne Trumpna wararkaasi waa uu beeniyey. Sidoo kale madaxweyne Trump waxa uu beeniyey in khilaaf uu ka dhex jiro.
Ama ugu yaraan la taliyaashiisa iyo xubnaha ku xeeran ay kasoo horjeedaan qorshe kasta oo weerar ah oo lagu qaado dowladda Iiraan. Markabka Maraykanka uu soo diray ee USS Gerald Ford ayaa la sheegay in uu ku sugan yahay biyaha Mediterraneanka, keliyana uu sugayo amarka kama dambaysta ah ee lagu beegsan karayo Iiraan ama ugu yaraan lagu cadaadin karayo dowladda Iiraan. Markaad eegto dagaalada guud ahaan gobolka ka socda, waxaad moodaa dhaqaalo inay salka ku hayaan iyo shidaalka tirada badan iyo dhanka istaraatiijiyadda. Haddii la isfahmo iyo haddii kaleba, wakhtiga ayaa inoo sheegaya. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Mexico ayaa ku dhawaaqday ninka lagu magacaabo Nemesio Ruben Cervantes oo loo yaqaano El Mencho, hogaamiyihii kooxaha daroogada ugu weyn ee dalkaasi Mexico, in la qaarijiyey kadib howlgal military oo xalay laga fuliyey gudaha dalkaasi. Maraykanka ayaa si deg deg ah ugu dhawaaqay inay dileen ninkan. Maraykankana waxauu horay ninkan uu madaxiisa u duldhigay 15 milyan oo dollarka Maraykanka qof kasta oo keena xog horseedi karaysa qabashadiisa. Balse Washington waxay sidoo kale ay muujisay walaac ku saabsan rabshadaha ka dhashay dilka hogaamiyahaasi. Howlgalka waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee dalka Mexico, waxaana la sheegay inuu ka dhaca magaalada Tapalpa oo ka tirsan gobolka Jalisco oo dhaca galbeedka dalka Mexico. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladaasi Mexico ayaa sheegtay in iskoorimaad hubaysan uu dhex maray ciidamo ka tirsanaa kooxda daroogada ee la magac baxay CJNG iyo ciidanka dowladda, taasi oo sababtay dhimashada afar xubnood oo kooxda ka tirsan. Sida wakaaladaha wararka ee dalkaasi ay baahiyeen, El Mencho iyo laba qof oo kale ayaa si xun markii hore u dhaawacmay, balse markii dambe dhaawaca halista ayay u geeriyoodeen. Waxaana la sheegay in diyaaradaha ay si weyn ay u duqeeyeen magaalooyin ka tirsan ama goobihii ay gacanta ku hayeen kooxahan. Markii dambena waxaa la sheegay ninkan in loo qaaday meydkiisa magaalada Mexico City oo caasimada ah. Saddex kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Mexico ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen howlgalka, waxaana loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada caasimadda. Siday saraakiisha federaalka ee dalkaasi Mexico ay u sheegeen wakaalada wararka ee AP, ciidanka dilay hogaamiyahani xoogan ayaa waxaa lagu waramayaa inay howlgalka militari ay si qarsoodiya markii hore kaga bilaabeen gobolka Jalisco, saacado yarun kadib markii wadooyinkaasi lagu sameeyey xanibaad oo gaadiidka kala duwan lagu xanibay. Gobolada ku dhow Jalisco ayaa wadooyin badan gebi ahaana laga xiray baabuurta iyo basaska dadweynaha. Gaadiidkii xamuulka ayaa markii dambe la sheegay qaarkood in la gubay, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Michoacan iyo gobollo kale oo Guanajuato ay ka mid yihiin. Sidoo kalena waxaa dab la qabadsiiyey xarumo caafimaad iyo dukaamo yaryar. Gudoomiyaha gobolka howlgalka uu ka dhacay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani oo ah kii ugu khatarta badnaa. Markii dambena waxaa la arkayay kooxaha hubaysan oo weerar ka fulinaya gobolka weerarka uu ka dhacay. Washingtonna, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa dilka El Mencho wuxuu ku tilmaamay horumar weyn oo dowladda Mexico ay aada u daneynaysay, Maraykankana uu baadigoobayay. Waan arki doonaa dilkan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah. Aan kuu raaciyay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee dalkaasi KCNA ayaa daaha ka qaaday in go-aankan uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubnaha xisbiga ay kulmeen, waxaana la sheegay in kulankani lagu doortay Kim Jong Un inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga, taasoo ka dhigan mar kale inuu isaga noqonayo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi waxay fureen kulankoodii ugu horreeyey, waxaana mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen ay sheegeen ninkan inuu u qalmo inuu xisbiga sii hogaamiyo. Waan arki doonaa qodobadan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allahu tacaala.